Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga oo shan ka mida la shaaciyey. Guddiga maamulaya doorashada beelaha Banaadiriga ayaa shaaciyey qabashada shan ka mid a kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka, kuwaas oo doorashadoodu ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Shanta kursi ee beelaha Banaadiriga dhowaan doorashadooda la qabanaya ayaa waxay kala yihiin: 1, kursiga Hob 105 oo ku fadhiyo Jeelaani Nuur Liikar. 2, kursiga Hob 265 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Lufti Sheekh Maxamed Cumar. 3, kursiga Hob 266 oo ay ku fadhido Biibi Khaliif Maxamed. 4, kursiga Hob 034 uu hadda ku fadhiyo Khaalid Macow Cabduqaadir. 5, kursiga Hob 084 oo ay ku fadhiso Fahme Axmed Nuur. Xalay ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shaaciyeen kuraasta 14 kursi, waxaana ay u muuqataa in waxba laga soo qaadin baaqii midooda musharaxiinta ee ahaa in la joojiyo doorashada golaha shacabka. Dhalinyaro ishilqaamay oo deeq isugu jirta raashin iyo biyo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Feefeer Soomaaliya. Caawinta dadka ay saameysay abaartii iyo biyo-la'aanta deegaanada qaar ee soo miciinbiday Feefeer Soomaaliya oo horey u martigelisay barakacyaal ka yimid gudaha dalka Itoobiya wuxuu ahaa halkudhiga dhalinyarada Ishilqaan oo kaashanaya samafale Mustaf Sabriye Xalane ay biyo, raashiin iyo agab kala gaarsiiyeen dadkaasi. Dhalinyarada Ishilqaan ayaa lacagtii raashiinka waxay ka soo aruuriyeen walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa iyo gudihiisa, waxaana ay booyad biyo ah, raashiin iyo agab kale oo ay ku iibiyeen gaarsiiyeen dadka barakacyaasha. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha dib u dejinta barakacyaasha Feerfeer Xuseen Dhowre iyo gudoomiye ku-xigeenka Feerfeer Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xuseen.
Waxa weeya meeshaan waad u jeediin, hoy la gala male, darsooyin la harsada male. Waxaan ku leeyahay macnaha waxaa jirta milicdaas oo qorraxda ah, waxaa jirta dhaxan. Runtii waxa weeya intaba waxay macnaha dadkaasi ka hogsadaan ama ay ka hergelaan midna toona ma jiraan. Waxaan aad iyo aad oo mar labaad aan ugu mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee markii baaqaas la diray ay arkeen ayagana sida degdegale uga jawaabay, hadday gobolka joogaan iyo hadday qurbaha jiraanba. Aad ayaan uga mahad celinaynaa deeqdaa yarka ah ee dadka walaalahooda ee macnaha waxa weeyaan dhibaataysan ee tabaalaysan ay u soo dhiibeen.
Mustaf Sabriye Xalan, xildhibaanka mustaqbalka, insha Allah dhammaantood aad u mahadsan yihiin. Baahiday meeshaan ka arkeen maalin dhawaad ay imaadeen, intii tabartooda si deg deg uga soo jawaabeen. Dhammaan waxaa ku buurinaa ummadda meel kastay joogaan, haddii gobolka Hiiraan joogaan, hadday dibaad joogaan, haddii dalka joogaanba, inay sida dhallinyaradaas ay maskiinta u caawinayso ay uga la qayb qaataan meel kastay caalamka ka joogaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay gargaarkii dhalinyarada ay gaarsiiyeen barakacyaasha Feefeer Soomaaliya, iyagoona ka mahad celiyey kaalmada loo fidiyey.
Ma hadda waxaan ugu noqoynaa waa naga soo gaareen si dhaqsayan la badan. Haddas ila yiraahdo hadda raashin ayay noo keeneen, haddas ila yiraahdo aradbax, maacuun, si walbo biyo, wax walba ay noo keeneen. Insha Allah Ilaahay idinkiis annagana waa u duceyno, waa u mahadnoqnay.
Biyo, badar, waxaan xiranno, waxaan ku maamulanno way noo keeneen. Waa mahadsan yihiin ururka dhalinyarada Soomaali Isxilqaanka.
Waxay noo keeneen biyo, raashin, radbax, maacuun. Mahadnaha ka gaarto muxuu ahay, waana mahadsan yihiin. Wixii dheeriya oo ninkii maqlayo iyo ninkii mataqaanaa hee hadda ayagaba mahadna waan uga haynaa.
Daadir Cali Yare, gudoomiyaha dhalinyarada ku midowday caawinta dadka danta yar ee la magac baxday Ishilqaan, iyo samafale Mustafa Xalane Sabriye waxay sheegeen inay sii wadi doonaan caawinta dadka danta yar ee u baahan gargaarka, iyagoona bulshada ugu baaqay inay caawiyaan dadka danta yar ee abaaruhu saameeyeen.
Xilliga la taagan yahay waa xilli qorax badan, waa xilli biyo la'aan jirto. Saakay waxaa u keena ayagoo waxba biyo haysanin oo dab la shidanin isbuucan. Alxamdulilaahi, dadka soo sadaqaystay maanta waxay ku baxsadeen sadaqadaas xilli fiican ayay baxsadeen. Waxaa waa xilligii loo baahnay ayay baxsadeen. Ayagana insha Allah maanta maalin ay uga fiican tahay ayay heli doonaan.
Waxaas maanta 43da qoys ee maarkino raashinkaas, sokor iyo bariis iyo saliid iyo la siiyey iyo dhar iyo maacuun, waxa ay ka soo qaadeen ama ay ka soo aruuriyeen waa shacabka magaalada Beledweyne ee muxsiniinta ah ee guri guri u garaaceen. Marka waa ku mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan gudo iyo dibad. Waxaan aan maarkin oo ka codsanayaa in ay garab istaagaan ururka Isxilqaam. Waxa la wixii contribution ay ku soo diraan akoomankooda waa markii Afaraad oo aniga aan la shaqaynayo oo aan raacay ururkan Isxilqaam dhowr mar, saddex mar oo kalena magaalada bannaankeeda dad badan oo ooman oo masaakiin ah oo biyo la'aan ah oo haween u badan oo caruur u badan, qaarkood ayagoo umulo ah ee caag 20 maarkinoo liitar qaad ah ee qaadayeen. Marka waxyaabahaas markay arkeen ay magaaladii galeen, dad annagoo kale ah iyo dad maarkinoo musharaxiin ayaa ka caawiyey in maarkinoo wixii dhaqaale ah ay ku tari karaan.
Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdirashiid Muuse Cali ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u jooga Soomaaliya Xasan bin Xamse Asad oo booqasho sharafeed ugu yimid. Wasiirka arrimaha dibadda iyo danjiraha dowladda Qatar ayaa waxay kulankooda kaga wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga dheef wadaagga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Danjiraha dowladda Qatar u jooga Soomaaliya Xasan bin Xamse Asad ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin Soomaaliya oo xilligan ku jirto waqti soo kabasho ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdirashiid Muuse Cali ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey taageerada ay dowladda Qatar mar waliba siiso dowladda Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay kordhiyaan. Dowladda Qatar oo la sheegay inay tahay saaxiibka koowaad ee madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa waxay Soomaaliya ka fulisaa mashaariic dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye iyo dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha, akhbaraadka dibadda. Qodobka ugu door korana galabnimadan wuxuu noqonayaa cudur aan la garanaynin oo ka dilaacay dalka Koonfurta Suudaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa baaraysa cudur aan la aqoonin oo ka dilaacay dalka Suudaan. Wuxuu degmada Fangi ee gobolkaasi ku dilay ku dhowaad 100 qof. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka dalkaas oo ku warantay in cudurka aan la aqoonin ay tiro qof ay ugu dhinteen deegaanka halkaas oo ay dhowaan saameeyeen fatahaado. Sarkaal qaabilsan arrimaha caafimaadka ayaa ka waramay in dadka la xanuunsan cudurka ay ka baareen kaloora, balse ay ka waayeen. Waxaan go'aansanay inaan si degdeg aan deegaanka ugu dirno koox qiimeyn iyo baaritaan kusoo sameyneysa xaaladda. Tirada ilaa iyo hadda u dhimatay cudurka waxay gaarayaan 89, ayay tiri Shelia Baya oo ka tirsan WHO. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraya warka kooban id kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaysaa anigu waa Muni Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkani war lacayna, sida ay amaanaan la kulanti dambe oo xiiso leh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.